Waan aad iyo aad uga xumahay aflagaadada loo geystay Sahra Halgan. Sahra Halgan waxa ay leedahay sharaf bay leedahay, magac bay leedahay, maamuus bay leedahay, halgankii ummaddanay ku suntan tahay.
Waa lagu heesaa meesheeda, dhalinyaro fara badan.
Hala heeso, hala Nebi Maxamed baa loo heesa, Nebi Maxamed yaa loo heeso, la ixtiraamaya, waa salaamaya.
Ugbaad Aragsan.
Yaa Ugbaad Aragsan anugu ma aqaano, soo waxaad kartaa manaan arag, laakiinse in inan kastaa loola macaamilo absolutely raalli kama yihi.
Odayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya oonu magaalada Hargeysa ku kulanay siyaasiga weyn ee caanka ee Maxamed Saleebaan Weyne oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Mudane, soo dhowow. Saan la soconno, muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa ka taagneed hadalhayn dhanka ku saabsan hablo fanaaniina, gaar ahaan ina fanaanada waxa weeyaan xabsiga loo taxaabay oo la xidhay, taasi oo arrimo kala duwan lagu soo eedeeyey. Dadyaabo dad fara badan baa waxa weeyaan arrintayna taasi ka hadlay. Bal adu maxaa kaaga baxay?
Arrintaas aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay. Habluhu waa hablaheenni weeye, ama meel ha ka heeseen ama surwaal ha gashadeen, habluhu waa hablaheennii, waa kuwii aynu dhallay iyo kuwii inala dhashay iyo kuwii inoo dhaxay. Waa hable oo inantu min bari ilaa galbeed, inanta reer Somaliland waa inanteennii kow. Laakiinse waxaa la yaab kale wax weeye dhaqanka inagu soo kordhaye hablaha loo soo fuulayo TV-ga.
Waayo dadkaasi markaa?
Waa salaadiin iyo waa madax iyo oo badhaacinaya de, ilaa hadday wax ku hadlaan cilmaan qabeene way badhaacinayaan. Soo waxaad garta maha? Waxa aan leeyahay, war hablaha ka daaya ceebta hablaha. Inan baa bileysku qabsaday oo niman baa ashkatay, wadaadda ayaa baan maqlayay. Haddii la ashkatay ilaa lama cunan oo waraabe afka loogama geline, in laga daba tago unbay ahayd. Laakiin in microphone lala soo fuulo oo inantiina laga dhigo wax magaranaysa adduunka o dhan lagu shaaciyo, mid kalena la caayo, aad iyo aad baan uga xumahay. Inantaas sida loo galay aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay inaadeen raalli aho oo xaal qaado. Waxaan kaloo xaal siinaya oo aan aad iyo aad uga xumahay aflagaadada loo geystay Sahra Halgan. Sahra Halgan waxa ay leedahay sharaf bay leedahay, magac bay leedahay, maamuus bay leedahay, halgankii ummaddanay ku suntan tahay. Soo waxaad gartay maaha? Rag badan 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 oo meelaha ka badhaaciya 50,000 oo jeer bay ka qiimo badan tahay Sahri. In Sahra waxaa loo geystaa oo ay Sahri inaga mutaysato caayo iyo aflagaado, aad iyo aad baan uga xumahay. Sahrana waxaan leeyahay inaadeer waxa weeye waan ku garanaynaa waxaad gasho iyo waxaad
Laakiin Sahra Halgan waxaa la sheegayaa inay iyaduba haysato meel meherada oo waxa weeyaan dhalinyaradu iskugu yimaadaan, lagu caweeyo, lagu heeso. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa Sahra Halgan iyadaba meesheeda loo xidh waayey haddii waxa weeyaan qof dhaqan xumo lagu soo eedeynayo?
Haddii ay Sahra Halgan, Sahra Halgan baa dhaqan xumo samaynaysa, anugu ma qabo. In meesheeda dhaqan xumo lagu sameeyana ma qabo. Haddii ay dhalinyaradu caweysana, dee habeenkaba meesha lagu caseeyo.
Laakiin waa lagu heesaa meesheeda, dhalinyaro fara badan.
Hala heeso, hala Nebi Maxamed baa loo heesa, Nebi Maxamed yaa loo heesoo la yidhi talaca albadru caleyna, intaa durbaan loo garaacay, ma garatay? Yaa inagu yidhi heesta mamnuuc, soo ma garanin Sahra Halgan?
Laakiin miyaan ahayn haddii in cadaaladda loo sinaado, haddii waxa weeyaan cid dhaqan xumo lagu soo eedeeyo, heese loo diido, durbaan loo diido, in maan ahayn dadka loo cadaalad sameeyo?
War heedha iyo cadaaladda u samaynaya dee, ma ninkii suldaanka ahaa ee dadkaba madaxda u ahaa ayaa meelaha ka badhaacinaya kowdhe? Mise cadaalad ba? Haddaynu cadaalad ka hadlayno, dee si kalaa loo geli lahaa arrinta. Soo waxaad gartay maaha? Waxaan ku idhi gacmo geel jira, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Arrintu markay habla joogto in aynu ku qaylinno maaha, waa inaynu hoos xaalkeenna u xaliilannaa. Soo waxaa fahamtay maaha? Waxaa jiray, ma doonayo inaan ka sheekeeye, beri nin Jarmana iyo waxaan kaas la odhan jiray hablo ayaan ninka si aydhida haystaan u tegey. Waxaan ku idhi, maxaad ceebta noogu samaynaysaa? Ninka dhoofiyo deeradda saaro inaga kaxee. Sidii buu yeelay. Soo waxaa gartay maaha? War arrinta hoos hoos baa loo wadaaye, hablaha ceebta ha laga daayo. Midda kale, anugu inanta kale ma aqaan, waan ixtiraamaya, waa salaamaya.
Ugbaad Aragsan.
Yaa Ugbaad Aragsan anugu ma aqaano, soo waxaad gartaa, manaan arag, laakiinse in inanta sidaa loola macaamilo absolutely raalli kama yihi. Inaad raalli ahoo xaal qaadan leh. Sahra Halganna Ilaahay hortii ma geedo waxaa.